Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiin Shamso Maade Official. Aniga waa Shamso. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Niyad Saafi ah. Maanta insha Allah waxaan ila qeybsanayaa cabitaanka Ramadaanka aad sameysan lahayd oo healthy ah oo caafimaadna leh. Sember waa ogtihiin qudaarta yani caafimaad ay leedahay, maasha Allah, gaasna ma lahan. Tan waa orange ama liin macaan, kan waa tufaax, waa farowle ama strawberry, qofba siduu u yaqaano, muus waaye, iyo isheeg adiga jawaafi ama saytuun. Soomaali markaan joogno anaga waxaan dhihi jirnay saytuun, laakiin wadankan, wadamadan reer galbeedka waxay dhahaan gawaafi ay dhahaan. Maasha Allah, intaanaan rabaa inaan cabitaan ka sameeyo, xawaali 2 garaafaan rabaa inaan ka sameeyo, maasha Allah, ilaan waa badan yahay qudaarta ujeediin. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rabaa inaan soo dhaqo si fiican, aan soo yaryareeyo, kadib ayaan isku soo laabanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Wax allaala wixii gurigaaga yaalo ku sameyso. Cabitaanada oo aniga ma isticmaali badanaa oo xiran, gaasaan qabaa, gaasuu igu soo kicinayaa. Waxaan jeclahay qudaarta gurigeyga inaan ku sameysto, idinkana niila wadaago insha Allah wixii caafimaadkaba u fiican. Laaleeya qaali inaad sameysatiin. Haddaan ugu cusub tahayna subscribe-ka noo saar, gambaleelkan on ka dhigo insha Allah, si cashar kasta aan soo dhigno wuu kuu dhaafin. Walaalaha horey nala joogan waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Gabdho badan oo nagu soo biiriyaa jiro ama wiilal, idinkan waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Garaafiya inta ii yaalo, qalaadadii, makiinadii, insha Allah waa bilaabanaynaa, waa soo dhaqayaa. Ila socda asxaaba insha Allah. Asxaabtayda qaaliga, waa ujeediin strawberrygii, jawaafihii, muuskii, oranjidii, tufaaxii, waa kanaa, saasaan usoo diyaariyey, maasha Allah. Waa ujeediin, si fiicana usoo jarjaray, waan soo dhaqay, lagama sheekeyn karo. Marka insha Allah hadda waxaan ku shubayaa, waxaa ii diyaarsan qalaadadii ii diyaarsan insha Allah. Qalaadadii ayaan ku guranaynaa. Haddaa isticmaali kartid sokor caadi waaye, malab hadduu ku yaalo caadi waaye, dhib ma lahan. Ani hadda malabkaanaan rabaa inaan ku daro hadduu Ilaaha idmo, maadaama ilmo aan siinayo oo wax kastana macaan ay yihiin, laakiin saasay tahayna xoogaa waan ku maceynayaa maadaama aan ilmaha aan siin rabo insha Allah. Waa isla arkeynaa, adiga ila socda. Okay asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin, laba qeybaan ka dhigi rabaa insha Allah. Waxaan rabaa laba qeyb. Qeyb waan kusoo shubay, qeybta kalena waatana. Haddaan igu qabto, laba noocaan ka dhigayaa, laba biyaajaan rabaa inaan shiido, maxaa yeelay ma deeqayso makiinada. Biyahanaan rabaa inaan isticmaalo biyo caafi ama mooysaxa. Marka insha Allah hadda qeybtaanaan shiidaynaa, qeybta kalena markaan kan dhameeyo ayaan shiidayaa haddana hadduu Ilaaha idmo. Hadda waxaan ku darsanayaa malabkii aan ii tusaayay, wax yar ma ka badinaayay, intaasa igu filan insha Allah. Qeybta kalena intaan camal leh haddana ku shubayaa. Codkaan iiga xiraaya maadaama oo qaylidiisa shanqartiisa ay badan tahay. Marka xoogaan ii tusayaa, kadib insha Allah labada December saana usoo shiidaya hadduu Ilaa idmo. Asxaabey, diyaar waaye hadda oo noo shiidmay insha Allah. Waa miireynaa hadduu Ilaah idmo. Ila socda. Baaquliyaa meesha kusoo diyaarsaday iyo caano miir insha Allah, maadaama ilmo la siinaayo waxaan rabnaa insha Allah inaan miirno. Xataa miiritaanka waa layska dhaafi karaa, sidiis waa lagu cabi karaa, laakiin ani ilmaha iima cabaayaan, masaasyaasha ayaa ugu shubaya insha Allah.
Seekadaasay jecel yihiin, saas darteeda saasaa u miirayaa. Marka waxaan ku dhahay cabitaan oo gaas lahaynoo fruit ka sameysan waaye, waa ujeediin. Seeko waaye, hoos ma ujeedin asxaabe? Maasha Allah. Marka sida tan waa midkii labaad, asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin, midkii labaad waaye aan soo shiiday. Marka insha Allah barafkiisana waxaan ku dhahay firiijkuu ku jira ama talaajada, waa ujeediin seekadiisa, lagama sheekeyn karo, waa ujeediin, maasha Allah. Marka insha Allah intaanaan soo dhameynayaa oo inta iigu harsan aa ujeediin oo shabaqa iigu jirto, intaanaan soo dhameynaya, si fiican ayaa u filtareynaya. Kadib insha Allah barafkii aan ku dari lahaa ayaan soo bixinayaa, waa isku soo laabanayna asxaabay. Maasha Allah, waa ujeediin cabitaankeena saasuu kusoo baxay, baraf yaryarna waa kusoo daray, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidiisa kalena biyihiisaaba qabow ahaayeen. Haddana waxaan rabaa inaan firiijka ama talaajada aan gashto. Baaquligii uu ku jiraa, sidaanaan ku gelinayaa. Maasha Allah, cabitaankeena saanuu kusoo baxay quruxdiisa, maasha Allah. Barafka oo ku dhilaalay waa ujeediin, lagama sheekeyn karo. Waana waxaan ku dhahay maasha Allah, seeka waaye, waa ujeediin. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan, iisoo dhadhawaada idinkana barooweya. I hope inaad barooweysin ayaan jeclahay insha Allah. Waa khudaar isku dheelitiran, gaasna lahayn. Soonkana insha Allah ka warraadiya, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waa casharadii soonka, sida taxanaha biizada waa aragteen, bariiska. Waxaan ku dhahay maasha Allah, channelka gudaha usii gal, daabo, wax badan waa ka faa-iidi doonta hadduu Ilaahay idmo. Intaana inka badanna insha Allah waan soo gelin doonaa, waana iga istaahishiin. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.